Dee siyaasadda arrimaha dibadda marka la leeyahay, siyaasadda arrimaha dibadda wax kale maahee, waa xidhiidhka uu waddan la leeyahay dunida inteeda kale. Waa xidhiidhka uu dalkaasi la yeesho, la leeyahay dalalka kale ee dunida ka jira, xidhiidhkaas iyo ururada caalamiga ah, taasoo dee uu dantiisa dee uu ka dhex fushado weeyaan siyaasadda arrimaha dibaddu. Dunida waddamada caalamka qaar way qoraan siyaasadooda arrimaha dibadda oo qoraal bay ku sameeyaan oo xataa baarlamaanka ka ansixiyaan. Waxaa ka mid ah waddamada qaarna ma qoraan, sababa iyagu dee u gaara dantood laajigeed. Waddamada siyaasadooda arrimaha dibaddu ay qoran tahay waxaa ka mid ah Chinaha iyo Hindiya iyo Maraykanka iyo waddamo kaloo la mid ah. Marka intaa ka dhaafo, baragaraafka hore wuxuu sheegayaa xogogaal u noqoshada nuxurka iyo xogta uu xambaarsan yahay ergeyga ay Soomaaliya u magacowday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka qodobkaas nuxurka uu xambaarsan yahay xogogaal noqoshadiisa, markii ay dowladda Soomaaliya horta marka hore wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, baarlamaanka inaynu la wada hadallo, baarlamaanka Somaliland ayaa oggolaaday inaynu wada hadal la furo Somaliland iyo Soomaaliya, aynu u wada hadallo. Wada hadalkaasina mar hore ayuu soo bilaabmay, waanu socday, inkastoo uu in dhexe isyar taagay, haddana waxaa la isla gartay oo ay dantu uun dee ay kaliftay in dib loo bilaabo wada hadalladii. Haddii dib loo bilaabayna, Soomaaliya ergeygan ayay magacowday. Isla mar ahantaa Somalilandna madaxweynuhu wuxuu magacaabay isaguna ergeygii dhinaceenna ayuu magacaabay si wada hadalladaas loo bilaabo ay u socdaan. Intaa kadib, haddaba sida halkan ku qodan qodobka ajandaha, waxaa la yidhi xogogaalu noqoshada nuxurka waxa uu xambaarsan yahay ergeyga Soomaaliya. Anu waxaan leeyahay dee wuxuu xambaarsan yahay afkaartii iyo raygii waddankiisa. Marka inta wada hadalladu ay bilaabmayaan ee aynu ogaanayno markaa waxa uu xambaarsan yahay badka imanayaan, qodobkaa dib ha loo dhiga baan odhan lahaa. Waayo haddeerto sababaynu u nidhaahno ergeyga Soomaaliya soo magacowday waxaasuu xambaarsan yahay, waxaasuu xambaarsan yahay, oo aynu ka hor dhacno aniga ima muuqato. Laakiin soo jeedintaydu waxa weeye, taaniga aragtidayda iyo rayigayga, in dib loo dhigo intay hortu wada hadalladu bilaabmayaan ee wax soo baxayaan. Taa qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ii raacda qodobka labaad, waxa weeye la socodka isbeddelka siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waa baaragaraafka labaad weeye. Geeska Afrika waxaa ku jira, wuxuu ku jiraa xilli aada u adag. Geeska Afrika waxaa la yidhahaa waddamada tan sometimes Sudan, Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya. Marna waa la badiyaa, toddoba meelahaasaa laga dhigaa, marna shan baaba laga dhigaa. Markaa Geeska Afrika dee waa intaas oo dhan. Marka waqtigan iminka haddaynu eegno Geeska Afrika, waxaa ka socda arrimihii ugu adkaa taariikhda ayaa ka socda, oo xagga weliba nabadgelyada u badan ayaa ka taagan, oo dagaallo ayaa meel walba dabbaa ka qiiqaya. Dagaalladaasoo dee lama garanayo iminka inay isu beddeli doonaan qowmiyado iyo isir inay noqdaan dagaalladaasi, oo waxa ay ku dambayn doonaan cidina aan isaadaalin karin. Marka waxaa uun aada u muhiima inay Geeska Afrika shacbeedda populationka ku nooli inay dib isugu noqdaan oo dagaalada tan iyo waxaan ka qiiqaya ee aan dani ku jirin sidii cidi intay isu taagto loo damin lahaa ee looga howlgeli lahaa. Cid iminka u gurmatay oo howlahaa ku fooganina runtii ma jirto. Waxaa la rabaa inay cidi uun isu taagto oo dabkaa iyo arrimaha siyaasadda nooca u dhigan ee ka taagan Geeska Afrika dee inay cid uun roolkaa qaadato oo ay ka howlgasho.
Waxaa ku paragraph kaloo la socdo ahaa beesha caalamka. Beesha caalamka dee beesha caalamka horumar ayay hiigsanaysaa, inuu dal kasta oo beesha caalamka ka mid ihi inuu dadkiisa iyo dalkiisa inuu horumar gaadhsiiyo ayay beesha caalamku ayay dee wadaa. Waddan kasta technolojiyadii iyo wax soo saarkii baa loo tartamayaa. Somalilandna dee iyana waxay tiigsanaysaa ictiraaf, inay ictiraaf beesha caalamka ka hesho, ictiraafkaasoo ay ku sababaynayso inay Somaliland ahayd waddan xor ah oo dunida ka jira. Mar xilli bay ahayd waddan xora oo la ictiraafsan yahay oo dunida ka mid ah, 1960kii, 26kii Juun, oo ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaysiga Ingiriiska. Laakiin maxaa dhacay? 5 casho kadib ayaa waxay iyadu iskeed u garatay inay la midowdo koonfurta Soomaaliya oo iyana uu Talyaanigu gumaysan jiray. Marka mar labaad 91kii bay Somaliland waxay iskeed u garatay inay xorriyaddeedii dib ula soo noqoto oo ay gaarkeedii isu taagto, inkastoo ay ilaa iyo hadda beesha caalamku ka cagajiidayso inay Somaliland ictiraafkeedii ay siiso oo ictiraafkeeda ay la soo noqotay inay u oggolaato, ay dee ugu dhawaaqdo. Waxaa su-aashu ay tahay ku xidhani ictiraafka Somaliland, arrinka ku xidhani waxa weeye waa one question, waa su-aal keliya. Somaliland markii ay xorriyaddeeda qaadatay 1960kii ma lahayd dal la aqoonsan yahay, ma lahayd oo dhul ma lahayd, dhul la aqoonsan yahay oo leh xuduudo sugan ma lahayd. Su-aashaa jawaabteedu hadday haa noqoto, ictiraafkeedu miisku saaray oo cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaana haysataa Somaliland markaa waxay haysataa dood ay miis kasta hor dhigi karto ayay haysataa markaa.